Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa kusoo dhawaataan channelka Masraxa Official. Waxaan rabnaa inaan bixino casharkii shanaad oo chemistryga fasalka afraad ee dugsiga sare. Casharkan wuxuu noqon doonaa alkanes oo la dhaho paraffins. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno alkaneska. Waxaa la dhihi karaa paraffins, sidoo kale waa loo yaqaanaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa la yidhaha classification of alkanes, ablaableynta. Ciwaankana wuxuu noqon doonaa classification of alkanes, ablaableynta alkaneka ama kala saaridda ama kala soocitaanka. Ereyga classification waxaan u isticmaali doonaa kala saaritaanka alkaneska inaan kala saarno, ama aan si kale haddaan u dhaho ablaableynta, haddaan si kale u dhaho kala soocidda alkaneska. Hadba af Soomaaliga adiga saa u fahmaysid. Waa kana ciwaanku aan ka hadli doono, waxaa la dhahaa classification of alkanes, waa abla ableynta ama kala saaritaanka ama kala soocidda alkaneska. Alkaneska ayaan rabnaa inaan kala saarno. Waxaan leenahay alkaneska are classified, waxaa loo kala saaraa into two types, laba nooc ayaa loo kala saaraa. Alkanes waxaa leenahay are classified, waxaa loo kala saaraa in two types, laba nooc. Labadaas waxaa la yidhaha straight chain alkanes iyo branched chain alkanes iyo branched chain alkane. Taas marka adiga waa ku dari kartaa. Marka straight chain alkaneka haddaan ka bixiyo sharaxaad kooban, straight chain alkane waa silsilada dheer oo parent chainka ah, waa kaarboonada oo macnaha silsilada kaarboonada ugu dheer ayaa straight chain alkane oo wax side chain isku dheganayn ayaa waxaa leenahay straight chain alkanes. Branched chain alkane waa silsilad oo branched ah, oo tusaale ahaan oo kale waxaa qoran parent chain dheer ayaa qoran, geesa waxaa uga dhegan yihiin, geeskan looga dhegay, geeska waxa ku dhegan waxay noqonayaan waxa la yihahdo branched chain alkane. Macnaha waa alkane branch leh oo haddana parent chain leh. Straight chain alkane waa silsilad dheer oo aan waxba lahayn. Marka waxaa leenahay straight chain alkanes maxaa lagu qeexaa? These are alkanes, kuwan waa alkane in which carbon atom, carbon atom kasta, is bonded, uu ku dabaraysan yahay, to not more than two carbon atoms, laba carbon atom in aan ka badnayn ayaa ku dabaraysan. Laba carbon atom waxaan ka badnayn ayaa ku dabaraysan ayaan leenahay. Ama si kale haddaan u dhahno, waxaan leenahay waa alkane kaasoo carbon atom kasta uu ku xiran yahay in aan ka badnayn laba carbon atom ayaan leenahay. Marka waxaan leenahay straight chain alkanes are also known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa normal alkanes. Haddii lagu dhaho straight chain alkanes, magac kale ayaa la dhihi karaa. Magaca kale wuxuu noqon doonaa normal alkanes oo n alkane oo taagan. Waxaan leenahay examples, tusaalooyinka, of straight chain alkanes, silsiladu markay noocan tahay CH3 CH2 CH3. Tusaalahaan kale marka loo fiiriyo kaarboon koowaad, kaarboonka labaad, kaarboonka saddexaad, kaarboonka afraad, kaarboonada hadda marka la tiriyo waa afar, waxaan leenahay waa butane. Tusaalahaan kale markii kan la tiriyana waxaan leenahay waa kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa pentane oo ah shan, pentane oo shan ah. Example of straight chain alkanes waxaan leenahay waa butane iyo pentane ayaan leenahay. Marka hadda waxaan ogaanay meeshaan haddii lagu weydiiyo su-aal ah lagaa weydiiyo alkaneska meeqa loo kala saari karaa, labadana loo kala saari karaa. Straight chain qeex haddii lagu yiraahdo, example of straight chain tusaale ka keena haddii lagu yiraahdo, waa kuwaana labadana kaaga badan. Sidoo kale waxaa soo qaadan kartaa oo kale propane oo kale waa soo qaadan kartaa, pentane meesha ay ku qoranta oo kale, octane, hexane, nonane, decane, waxyaalahaas oo dhan waa soo qaadan kartaa. Alkaneskaas oo dhan waa soo qaadan kartaa. Okay, marka waxaan rabaa branch chain alkanes waxa la yidhaha inaan ka hadlo. Horta branch chain alkanes maxaa lagu qeexaa? Waa su-aal isweydiin ma su-aashaas ayaan muhiim ah. Haddii lagu yiraahdo define branch chain alkanes, qeex haddii lagu yiraahdo, maxaa la yidhaha? These are alkanes, kuwan waa alkane in which, taasoo, at least one carbon atom, hal carbon atom, is bonded, uu ku dabaraysan yahay, to more than two other carbon atom, laba carbon atom wax ka badan. Ama si kale haddaan u dhigo, hal carbon atom ayaa wuxuu ku xiran yahay in ka badan laba carbon atom ayaan leeyahay, in ka badan laba carbon atom ayaan leeyahay. Marka loo fiiriyo structurally, qaab dhismeed ahaan marka loo fiiriyo, marka laga fiiriyo xagga qaab dhismeedka, marka laga fiiriyo xagga qaab dhismeedka, waxaa leenahay branch chain alkaneska consist of two parts, waxay ka kooban yihiin laba qayb ay ka kooban yihiin. Marka structural laga fiiriyo branch chain alkaneska wax loo qaybiyaa laba. Labadooda waxay noqon doonaan midda koowaad noqon doonta parent chain iyo midda labaad noqon doonta side chain. Parent chainku waxaan dhihi doonaa waa silsilada ugu dheer. Tusaale, silsilada kaarboonadeeda ay ugu dheer yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa parent chain.
Side chainna waxaan leenahay waa midda, waa silsilada gaaban ee ku dhegan parent chainka. Parent chainkan midda ku dhegan maxaa loo yaqaanaa? Side chain. Marka mid inaa isla fahna muhiim waaye. Side chain bugaagta qaar way kala duwan yihiin. Substituent haddaa aragtid iyo side chain waa isku macno, or ama branch haddaa aragtidna waa la macno, waxba kama duwana. Hadda intaan waa sharaxnay parent chain, parent chainkii, side chain, substituent or branch. Marka waxaan leenahay parent chainkii waa kana. Tusaale ahaan oo kale silsiladan oo kale tiri waa kow, labo, saddex, afar, waa afar carbon waay. Waa parent chainku waa maxay? Waa kaarboonadan waay. Waxa ugu dheer waa maxay? Silsilada ugu dheer waa maxay hadda? Kaarboonadan. Tusaale butane oo kale, kaarboonka ugu horreeya saddex inta ku dhegan, ka ugu dambeeyana saddex hydrogen ku dhegan. Labadan kaarboon mid kastana waxaa ku dhegan min hal hydrogen ayaa ku dhegan. Maxaa ku dhegan? Min hal hydrogen ayaa ku dhegan. Marka waxaan leenahay waa straight chain isomer ay leenahay. Tan marka loo fiiriyo waa no branch, wax branch ma laha. Tusaale ahaan no branch marka lagu leeyahay, hadda meeshaan wax lagu qoray wax side chain ma laha. Maxayse lahayn? Haddaa aragtid lagu dhaho no side chain, no branch, no substituent, waa isku macno. Tusaale midkaan oo kale fiiri, branch chain isomer with one branch, wuxuu leeyahay one branch ayuu leeyahay. Tusaale oo kale kaarboonadu waa saddex, waa kow, labo, saddex. Tusaale kow, kow, labo, saddex, kow, labo, saddexdan waa parent chain. Midkan kaarboonka labaad geeskan uga dhegan wuxuu noqon doonaa branch oo noqon doona waxa la yihahdo side chain. Marka hadda waxaan ogaanay parent chain alkaneka waxaa loo qeybiyaa labo, parent chain iyo side chain loo qeybiyaa. Waxaa loo qeybiyaa parent chain iyo side chain. Side chainka sidoo kale erey kale u naqaanaa substituent or branch. Haddaa aragto isku macno. Haddii waxaa lagu dhaho mid uga haddii waxa dhigo ma lahan meeshaan hadda no branch oo kale, no side chain oo kale, no branch oo kale, wax oo dhinacyada ku dhigaya ma lahan. Tusaale parent chain iyo side chain casharkan cashar ku xigaan ka hadli doonaa. Marka waxaan ku leeyahay daawade, haddii aad u xiistay channelka Masrax Official, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si casharada aan soo dhigayna aad ula socotid oo ay kugu soo dhacaan. Sidoo kale like-tana nagu dhiirigeli, commentina noo soo qor. Intaba waan u baahanaa daawada, waa kaa sugaynaa.